Ilyaas, shaqa caajis baahsan baa lagugu soo eedeeyay adiga.
Waa maxay? Waa dameer, dameerkii lagu raray xaabada.
Magay reer magaal Allah hooyadin wax kastan oo kale eeg, maxay is cadaysay?
Gaariga ninka wada jiray garan oo kale loo dhiibo. Hees baa ku maqlay amalina, hees beed ha.
Gaadhiga ninkii wadi jire garan ha loo daayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Qaarta qama qaayaga mudan meel kasoo joogtaan, si kastoo maqalkii muuqaalka idiin soo gaaray halkaad ka daawanaysaan waa channelka Shaac Sheeka. Waa Shaac Sheeka, kusoo dhawaada barnaamijka hadalhaynta bulshada oo caawa idinkugu hayo Ugbaad Aragsan oo soo saartay hees muuqaalkeedu si kale yahay iyo ciyaal TikTok oo kabaha la dulmaray. Sidoo kale barnaamijka waxaa idinku hayaa Landheer oo hajiyay madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo si xun u karbaashay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, madaxweynaha mustaqbalka. Haddaba sababtu maxay tahay? Waagaag saaxiibayaal, korintaanan barnaamijka gudagelin, waxaan si rabin kuxsaan channelkii subscribe saataan. Wax kaloo ku iloobay play buttonkii, macnaha wuuna soo gaaray, sababtoo ah 100 mise 100 k managa. Sorry, play buttonkan ani ma lihi, laakiin waxaan caawa soo qaatay dabcan inaan idinku dhiirigeliyo inaan u dhowahay macnaha 100 k inaan gaaro, kana aad mar dhow idinku soo gaarsii doontiin. Waan jeclahay caawa maahan caawo kale inaan soo fadhiisto aniga oo miduu Shaacal Sheekii ku qoran yahay gacanta ku hayo. Marka subscribe saara channelkayga si aan kanoo kale u helo. Subscribe saara si aan kanoo kale u helo, waayo dad sharaf laatiin waan aaminsanahay inaad muddo kooban 100K ku gaarsiinaysiin. Waagaag saaxiib yaal, aanu ku horumaray Ugbaad Aragsan oo ah fanaanad geyga Soomaali weyn si weyn looga yaqaano, toddobaadyadii u dambeeyeyna baraha bulshada aada u haysatay kadib markii ay soo saartay hees heestan ka horreysay oo aada baraha bulshada muuqaalkeedu oo siyaabo kala duwan oo hadalhayn aada u daran uga dhaliya, ayaa haddana waxay maanta mar kale soo saartay hees kale oo muuqaalkeedu oo shacbiyeed kale oo xambaarsan yahay, kadib markii iyada oo iska dabaalanaysa ay muuqaalka bilowgiisiba kusoo gashay. Haddaba intaasi kadib muuqaalkaasi waxa uu si weyn baraha bulshada hadalhayn aada u ballaaran ga dhaliyay, gaar ahaan meesha lagu magacaabo TikTok oo berihii u dambeeyay dhalintu ay ahayd meelaha inta ugu badan muuqaalada xasaasiga oo kale lagu soo bandhigo. Haddaba ciyaar TikTok maxay ka yidhahdeen?
Ugbaad Maxamed Cabdiyey, waa maxay falaqfalaqdan? Fanaan Soomaali one Ugbaad Maxamed Cabdi, Qamar Suudaani, Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Wardi, mucjisada fanka, gobkaad beertay baa baxaya saaxiib, waxba ma samayn karno. Ilyaas, shaqa caajis baahsan baa lagugu soo eedeeyay adiga.
Shaqa caajis baasan baa lagu soo eedeeyay. Dad badan baa Elias garanaynin. Elias Idris Caynaanshe waa musikiiste aada loo yaqaano. Dabcan markii Ugbaad Aragsan adig waqtiga uu kala geeyay iyadii oo Qamar Suugaani, waa ninkii guursaday macnaha.
Laxawga caashaqa miyaan iska luudin haddaan lurkiisa igu labayn.
Marka ku soco.
Berigii xukuumadda haysatay, xukuumaddii Suudaani, sidan may ahayn arrintu, sidan may ahayn ee waxay ahayd war Qamar dowlad baa tahay maqanlaya, Ilyaas duni dhan baa tahay, meena maqlayn.
Macnaha Qamar dowlad baa tahay wuxuu ula jeedaa hadda kahor waxaa jirtay Ugbaad Aragsan intii Qamar adugu ay ciyaaru dhamac ahaayeen, waxaa jirta hees ay si wada jira usoo saareen oo ay leedahay: haddaan dayax iftiimiyo qorax soo baxday iyo doog baxay haddaan ahay, adiguna saas waxaa tahay xareedii biyaha badda qulqulaysa iyo wax saas. Adigu hees ahay soo saartay oo Qamar dowlad baa tahay la yidhahdo. Marka weli inta Ugbaad Aragsan xaggaas kala qaaceedu ka baxayo Idris Caynaanshe ay ciyaarahoodu dhamac ahaayeen, lama arkin iyadoo Idris dowlad baa tahay ku hayda. Marka ku socod.
Xagaa lagaa haystaa? Taangigaagu xaguu ka daloolaa? Taangigaagu biyaha xaguu ka habaya? Niyow iska kici. Gaadhiga ninkii wadi jiray garan og ha loo dhiibo niyow ee wada duqadda ka dhigi jiray.
Walla caawa ani qosol iguma haran, qosol iguma haran. Dabcan gaariga ninkii wada jiray garan oo kale loo dhiibo. Hees baa ku maqlay amalina, hees beed haa.
Gaadhiga ninkii wadi jire garan ha loo daayo.
Ugbaad Aragsan runtii muuqaalba muuqaal ka dambeysa barnaamijyada heesaha ay sanadkan weliba 2021 ay la soo baxday, kaartada ay la soo baxday waa kaarto nooc kale ah.
Waxaa waaye heesteeda haddii xitaa kugu soco weyso muusig ahaan iyo maqal iyo waxaas haddii kugu soco weyso, aragtideeda ku deeqeydaba waa iska daawanaysaa. Xitaa qurba joog bay isku bedeshay. Muuqaalkan bal waxaa la daawada.
Waxaan waa maxay? Waxaan waa maxay?
Waa dameer, dameerkii lagu raray xaabada.
Magay reer magaal. Allah hooyadin wax kastan oo kale. Eeg maxay is cadaysay. Maxaa ka cad?
Wagaag Ugbaad Aragsan, halkaas hadda aan gudubno, markana soo qabta Taliya Landheere, Taliya Muuse Muude Raamole, oo muuqaalkan muuqaaladii ka horreeyay aan kula wadaaga mid ka mid ah. Waxa uu joogaa xeebta Abaayo Dhaxan ama Jaziira, halkaas oo ay dhowaan weerar culus ku qaadeen ciidanka Haramcad oo dowladda Soomaaliya hoos yimaada. Ciidamadaas markii ay weerar ku qaadeen, dabcan muuqaalo waxaa jirta lasoo duubay oo ku saabsan askari ka tirsan ciidanka Haramcad, sida hore kugu sheegay, oo ku geeriyooday halkaasi. Kadibna Landheere uu ka hadlay, siyaabo kala duwan oo aga hadlay. Hadda Landheere wuxuu ku andacoonayaa in mar kale la rabo in meeshiisa lasoo weeraro, gacantana lagu soo dhigo la doonayo. Wuxuuna fariin hanjabaada hawada uu soo mariyey madaxweynaha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta dhammaan meel walba oo aad joogtaan dalka iyo dibadda. Waxaa idiin sheegayaa kuwa ku soo weeraray eheladeydii iyo qaraabadeydii dadkayga Ceelasha Biyaha, degmada Ceelasha Biyaha, kuwa eheladeydii iyo qaraabadeydii dadkayga ku soo weeraray diintooda inaa caayo sharci waaye saaxiibno. Ilan diin ma haystaane, wax ay diin haystaan male. Shabaabay kusoo dhuumanayaan, marna dowladdii dabada ay la gelayaan, macnihi shaad dowladii ay soo qaadanayaan.
Kiilo dareenkiisu waa disan yahay. Ya.
Baryahan waxba ma dilna aniga saaxib.
Aqoodaan rabaa aniga saddex.
Rararararadhac dad ma siinin saaxib, madax dadeedna ma kala jeexan saaxib, laakiin haddaan bilaabaya inaan soo qabto halkaan soo wada waro yaa meydkooda ha igu kalifa Farmaajo.
Saddex adiga 10 marduufaan la siiyaa doonta sugan la siiyaa adiga kulleyba laba daatiina shashana qaadaysi.
Adoo madaxweynihii dalka ah ayaa aniga deegaankayga laygu soo weeraray macnihi. Maxaad ka dhahday? Aniga haddaad moodaysa inaan inta kaa soo weeraraya, kaa soo weerari maayo saaxiibno. Jowharaan kaaga imaadnacay Balcad yaa.
Ya.
Kaartadii oo muxuu ahaa ma arkino oo ii sheeg.
Ugu daraalne.
Cabdullaahi Yuusuf from Baydhabo to Jowhar ma arkino yaa iga fila saaxib.
Waa haaya ma leeyahay naqoode ya.
Cabdullaahi Yuusuf xaggaan ka soo gelino.
300 laga dhexe.
Yaa xaggaas baan ka Cabdullaahi Yusuf Jowhar baan ka soo geliyey saaxib, ma fahan? Waxaana ka soo wada, ma garanaysaa meeshaan ka soo wada yaa.
Markana xarab inaan soo qabto Sheekh Maxamed Cabdi Umul oo sidoo kale karbaashay, muuqaalkiisana aanta maanta baraha bulshada aad u qabsaday, isagoo oo ku dhaga hadlaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Haddaba muuqaalkaasi markuu soo gaaray, runtii anugu siyaabo badan baan u fasirtay, ma jecli inaan wax ka idhaahdo, bal markan aniga idinkuba aan muuqaalkooda dacwan.
Soomaalida raggii dalkooda burburiyey oo dhiiggooda daadiyey oo karaamadooda ku ciyaaray oo sharafkooda ku ciyaaray oo qixiyey oo dhib oo dhan u geystay ayay abaalgud uga dhigeen inay kursi saaraan oo madax ka dhigtaan.
Runtii muuqaalkan dad badan siyaabo kala duwan ay ka hadleen. Qaarkood waxay rumayseen in la isku keenkeenay oo yihiin muuqaal jajaran la isku keenkeenay, laakiin Facebook iyo TikTok oo maanta aad u qabsada, hadalhayn aad u badan oo ka dhaliya. Qaarkood waxay leeyihiin muuqaalkan ma ahan xaqiiqo oo shiiqu waa uu soo taataabtay arrimahaas, laakiin siyaabo kala duwan meelo badan ka raashay, isagoo sax oo isku xiriirsan waan waaye. Laakiin waxaan soo qaatay dabcan midkii baraha bulshada aad ku haystay. Runtii anigu Sheekh Cabdi Umal ma ku fogaanayno, waa shiiqeene. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa madaxweynaha mustaqbalka, isagana waxba dhimayno, laakiin muhiimadda jirtaa waxa ay tahay, anigu ma garan karo dabcan Cabdiraxmaan Shakuur dabcan haddaan usoo laaban oo kale siyaasiyiinta ama madaxda la safan waxaa aga duwan yahay ma aqoon karo. Waxaa jirta ilaa iyo dhowr musharax oo xilka madaxtinimada Soomaaliya hadda u taagan, laakiin dadku inta badan farahay ku fiiqfiiqaan oo dabcan waxay yidhahdaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur wax saasaa ka qaldan, wax saasaa ka qaldan. Laakiin xaqiiqada jirta waxay tahay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uusan ka duwanayn madaxda kale oo isku tartamaysa xilka Soomaaliya. Haddii uu dabcan Cabdiraxmaan Cabdishakuur tug yahana, dhammaan dadka madaxtinimada Soomaaliya dabacsan oo dhan waxaan aaminsan inay tuuga yihiin, waayo ma jirto qof shiiqa oo madaxtinimada Soomaaliya u taagan. Aad baad mahadsantahay daawashada muuqaalkan oo waaga shaac sheekole sidaa iyo muuqaal dambe xisan.